Waxa uu ahaa howlgal si wada jira u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday saldhiggii maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Tuulo-Sanbuur oo u dhexeeya deegaanada Qaycad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiya ka tirsan arxanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Shabaab. Ciidanka ayaa ugu daatay godadkii deegaanka Tuulo-Sanbuur ay ku lahaayeen ciidanka maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, waxaana guud ahaan cagta la mariyey saldhiggaas, iyadoo ciidanku ay khasaaro ba'an gaarsiiyey maleeshiyadii halka ku sugneed. Ciidamaduna waxay sidoo kale howlgalladooda ku ballaartay dhulka miyiga u dhexeeya deegaanada Camaara iyo sidoo kale Qaycad. Howlgalkan saakay wadajirka u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa qayb ka ah howlgallada Galmudug looga xoreynayo maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee ka socda gobollada Mudug iyo Galgaduud. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Tuulo-Sanbuur.
Waa xanka ka barqaas mid kale.
Geli mid kale.